Haddii saaxiib lala ahaa ninkaani fiideo yuu duub, waa dad nimanka malaha naagaha wax ka duubto, luuqyada dee ka meeraysta, ma fahmaysaa?
Way.
Fiideogii gacanta waxaa ku qabatay Xafsa Kuwii naagta la dhaho.
Alla alla, waa tii yarada lasoo qarxinayay miyaa?
Haa, Xafsa Kuwiin baa sii daysay Snapchatka soo atay soo dhigtay.
Haye.
Kadib dee naagta way dacweysay oo saas uusa isugu dhan ninkaani cag u dhigi karin, waa la xirayaa, jeel baa sugaya.
Gabadhii halkay ku dambeysay markaa beriga, gabadhii yareed ee quruxda badnayd ee fiideoga aawe tii yareed?
Gabadhii yare Sweden bay fadhidaa, dee jaaniskeeda sugaysaa, maalinku imaaday sugaysaa. Isaguna wuxuu yidhi gabadha inay qaangaarta maahan, waayo weli may qaangaarin. Fiidiyoga markii lasii daynay weli may qaangaarin, ma fahanti?
Manaagtii weyneyd baan qangaadhin weli?
Ma qaangaarin baa la Swedish. Marka naagta gabadhaasi hadday qaangaarto unbay cafin kartaa.
Dee daayar baa lagu keenay markaa.
Waxay wuxuu suu sheegay waxay cafin kartaa markay qaangaarto, bay xagga maxkamadda ka cafin kartaa, ma fahanti?
Kaalay.
Taa markii
In adeero hani, ma naagtii weyneyd ee sawirada iyo qaadqaaditaankii laba dhebelka ciyaaraysay baan qaangaadhin baad ina leedahay?
Saasayna dheheen walaalada, waa cilmiga Soomaalida Yurub ku joogaane. Soo kuwa ayagu 30 jir maxkamadda ay u qoran tahay 16 jir walaa.
Waayahay.
Haa, wixii baad fahmaysaa.
Yar ku dhiganaya iskuulke, maxaad wax kala
Wixii baad fahmaysaa, isagii baa ilmo nool oo weyn u joogaa, markaasuu daayir ahaa. Taa markii laga gudbo walaal, Nairobi buu tegay kowdhe.
Waay.
Horta ninku waa afka nool itaal baranbar, afka ma joojiyo. Hal wiil oo 13 jirna iskama celin kara, maalinba wiil yar baa soo garaaca, waa adiga arkay, isagoo buusbuusan baa naloo soo duubaa.
Haddana waa la dilay, waa isagii Qamar Suugaani baa isku mid ah.
Waa nacasta markuu cabo ninkaani walaale, nacastu caba markuu cabana dee waxa weeyaan labada ilkood baa laga soo daadiyaa habeen iyo maalin. Waana baahan yahayoo maxkamadoo nin ba ahni gob ma ahan adeer, wixii baad fahmaysaa kuu duuban. Naagtaa $30 buu ninku ka baryayaa.
Waa 30 gaadhigiiba bilaashadaale, gaadhigii iyo $30 buu leeyahay iigu soo
Haa, hebelow gaariga riix, waa adiga arkay codka markaad dhegeysanaysid, weli ii riix buu taagay, waa tabcaan, ma fahantay? Taa markii laga tago, naagtan kalena waa alkulaysato.
Innaa lillahi.
Horta meesha gabadha yar baa ku dhex baaba'day uu qabo asagu.
Waay.
Tan hadda Maraykan inay joogtaan u malaynayna waa alkulaysato.
Tani Tani family baa la yidhaahdaa yo, halkan ay iigu timaadaa kowdhe, waa naagtii laba nin hal mar wada guursatay bay ahayd.
Dee ninka naagtaas kala socda
Maba ashahaadato, maba ashahaadatoba isagu ninkan waxaan ogaaday.
Hadba ereygu in wax la duubay suu ku fahmi waayo, marba ereyga buu kusoo celinsaa. Maxaad u tiri naagta uur ma lahan? Maxaad u tiri naagta caray kaaga maqan tahay? Waxba dhan waayo wuu cabsan yahay, dee way ka taallaa, waxba ma kala fahmayo.
Waay.
Marka ninkaasi waa Qamar Suugaani saaxiibkii walaal. Asaga iyo Qamar Suugaani dumarka biti bay u leeyihiin, laakiin ma haysan karaan.
Ma haysan karaan de, maxay haysanayaan? Mayagaa soo gubagaya, waxa weeye cirkay maraya.
Haa, cirkaan ku jirnaa nacaawiya markay galaan caqli kala male. Marka ninkaani in adeer naag qurux badan buu haystaa, laakiin ninkii calfan lahaa aniga ilama eka, naag usii joogaysana ilama eka. Siday tii hore uga carartay tanna uga cararaysaa, waayo nin meeshuu istaagaba iska caacle. Wayna jiraan moogta maxkamadoo niman naagahooda kaaga sheekeynaya intay kusoo wacaan.
Dee taas Dee waa subxaan Allah wey.
Wallaahi. Haa, marka kuwaasuu ka mid yahay tiimka dumaradooda ka sheekeeyo ninkaani ka mid yahay, oo weliba ku tuugsadaa. Dhaqaale la-aantuna waa u dheertaa walaal, waa shiid ilaahay waxa siiyo ogaadeenoo walaal. Soo adinka wax bixibixiya ninkan xoolo iskugu daro, bal dukaan u fura, qasqas kolaad u furtaana siduu ninku u hagaago oo naagtiisa u hayso, dukaan yaro bal qasqasa u fura, bilaa calaykum. Soo walaal.
Way.
Maxkamadda wax kalaa ku raacsiina. Horta gabadha anaa si saxa u sheegta Haniita. Gabadha uu ilmaha ka dhalana oo cunugu u dhashu qabi jira gabar Abgaala waa moogta.
Gabadhu qabi jiray hore miyaa?
Haa, gabadha hore Sweden ku qabi jira gabar Abgaala waa tan. Marka barbalaamka kale uu qabaa waxay tahay mataqaanaa gabadha hadda guursaday, horta hadda way kala maqan yihiin oo yara xoogay gabadha.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, muudgal.
Yara xoogay inay walaac iyo wax taa laga yaabaa maogta. Maalin horeeto meesha soo saaray, shaashaduu soo saaray maogta, xalay mooyaane habeen hore. Wuxuu leeyahay waa taad cunada iisu kari jirnay, waa tan xagga ka fiiri jirnay, war faamilkii oo dhan wixii soo dhex maraaba meesha looga sheekeynaa maogta.
Daahir Calasow laftigiisa oo isaga iyo soyna way tumbaraaceen, wuxuu ku leeyihiin dhaqan xumada ree adeerkii kama keenina, ree abtiyaashii buu ka keenay kula. Hadda waa u tumbaraaceen moogta.
Hooyisa Somaliland ah.
Ay dhalay wey, isaga iyo waxaa tumbaraacay Baalkii magaciisii muxuu ahaayeen?
Way tumbaraacaa.
Daahir Calasow iyo muxuu ahaayeen?
Iyo soy laakiin midaan kuu sheega, laakiin midaan kuu sheega, wallahi reer waqooyiga aniga marka hore dad dhaqan xun oo malay jira, laakiin waa dad dhaqan wanaagsan, been maaha wallahi.
iyo soy,
Reer koonfurkaa ka dhaqan xun wallahi, iyo dadkan kale, kuwan Soomaalida kalea ka dhaqan xun. Weli ma arkin reer waqooyi meeshaan, dhif iyo qaliil waa fahmaysa, hal amba laba waa. Laakiin waxuu balaayada uu ku dhiga Hanad Hanad horta niyo animaha wuxuu cabo ma garan karaayo. Fives horta wuu cabaa, five uu cabaa horta waa ogahay, laakiin waxyaabo kale ma garan karaayo. Midda kale, cunugu waa iska loyal. Qamar Suugaani aan ah uu dhahaaba asa afkiisa ka dhahay, anaa hayo codkaas. Qamar Suugaani ahay asoo dhaha, waa arka codkaas asoo dhahay Qamar Suugaani sikin aan noqdo dhah, Qamar Suugaani bro aan noqdo dhah, Qamar Suugaani bro. Sababtoo ah wuu ogyahay wuxuu samaynayo waxyaabo qaldan inay yihiin. Tan labaad dee xaaskaaga inaad naag kale uga sheekaysid, military family tunay midda la yidhaah, Paulo nin la yidhaahay kusoo caal baxday, Paulo Scobie nin la yidhaaho waxaa oo jooga Sweden, ninkaas Switzerland, ninkaasi cunug ku qabsatay, cunuga iga dhashay isu istaagtaba beenbeeney si kusoo caan baxdo, cunuga iga dhashaba waa ku hayaa, waa ifurto, waa been. Meel isku arkan xitaa mana inuu Zurich joogo waa iyadoo Maraykanka joogto isma arkin xitaa. Ana ow asigana dhihi jiray cunuga aniga ii ken, waxay isku camiri jireen, ma fahanta, meeshaas kusoo caan baxday.
Iyadoo
Laakiin dhaqan xumaday qabto naagta, nimankana coday ka duubtaa maalinba miday ka mid laba ninay guursatay xitaa, mid majeertaanay, mid kale guursatay, mid ilka jajabana u gaari sugu tegis iyo mid Maraykan guursatay.
Labay hal mar wada guursatay, haa.
Diin mid diin la maahan, waa mid diin le, waa inay wadada istaagto, waxaan ka dhinayn malahan, taa waa balaayo.
Waay Layla muud gal.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Dee inaad Ya.
Xabada? Halo.
Haa.
Waa la maqlaa soo maaha?
Haa.
Wana labada nin horta Qamar Suugaan iyo Masar Hanad waa labadaba cuquba ku dhacday.
Haye.
Cuqubada ku dhacday waxa weeyaan labaduba hablay waxay ka galeen nabsi.
Waay.
Kani waa kii inan dee Sweden kusoo xumeeyey, Sweden ba kasoo cararay Masdar maalkaalkii Hanad.
Hanad.
Marka haa, Hanad waa kii inanta Sweden kusoo xumeeyey, inantaasi cuquba kaga dhacday. Kan Masar Qamar Suugaanina waa kii inantii berigii xumeeyey, inantii uu ku odhan jiray maba dhalaba.
Haa, mid buu yidhi maba dhalo heer tahay soo mahe?
Haa, maba dhala buu ku yidhi, intay ku tiri uur baan kuu leeyahay, ayuu ku yidhi walaal maanigaa dhalaba. Deetana waa tii dee inantaasi cuquba kaga dhacdo, maalintaa laga bilaabo ilaa maalinkaa maanta dil baa u socda.
Waay.
Midda kale waxaan isi labadan indhoodda waa laga cawriyaa isi isha bidix weliba feerku isha bidix buu ka haystaa weliba. Sanadkan cusub horta ma la dilay? Horta sanad kasta dee imika ilaa shan jeer lix jeer baa la dilay, way u qoran tahay. Markaa kanna waa la mid oo sidaasoo kale waa abadiyan, saasun baa loo dilayaa aakhirka ilaa waxaan ku idhi meel xun lagu dhufto. Marka waxaan leeyahay waa raggan cuqubadan aad hablaha ka gelaysaan iska daaya, cuqubadoodu ma hadha hablaha.
Waa run, haa, nabsiga laga galo gabdhuhu ma hadha de, haa, waa khatar wey.
Ma hadho.
Ma hadho dulmiga gabadha ku jecel oo ku aamintay haddaad nabsi ka gasho waa aakhirad mar un bay kaa soo baxaysaa, haa.
Midda kale kan Hanadku wuxuu kaga yara duwan yahay, isagu wuu hanjabaa, Qamar Suugaani ma hanjabo oo attention seeker ma aha, laakiin Hanadkani waa attention seeker, waa hanjabaa, laandheeraan ahay buu ku faanaa, balaayadaba isagaa u yeedhanaya. Kani hadhowna wuu ooyayaa marka loo yimaadana, saas uu gariirayaa, baryuhu isla dhacaya. Waana fulay, hadhow waxna iska celin maayo, hanjabaadna joojin maayo.
Dee ni waxaaye Meeshan waxa ku jira wax kalaaba ku jiraba, gabadhan waa la qabaa, isaguna xaas buu qabaa, haddana luuqa iska wada shukaansanaya.
Lifekana waa isku mid ah.
Islaamnimadii iyo soomaalinimadii meelnaba kama soo gelaysa markaa taas haddee.
Oo Maxaas baa tani gabadhan maxaas baa oo 30 doolar weydiisanayaa.
Gabadh haa tana uu shukaan Haa, tana uu 30-ka weydiisanaya, luuqa iska shukaansanaya, waa la qabaa, nin baa qaba, xabiibi macaanow Daasna way sayaan macmacdan luuqa iskugu dirayaa, wax fahan.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
Haa.
Adkaatay war haddaa sheekadu way fogaatay.
Halkaasaa markaa Halkaasaa fogaatay, marka halkaasay xisaabtu ka qaldantay.
Intaynu garanayna way dhaaftay markaa mar haddii halkaa marayso.
Haa, waa ya, inaa lilaahi wa inaa waay. Nimco u dhiiba, Nimco, Nimco, Nimcoy, Nimco gaaba inoo timid dee saaka biriti Nimca miya? War dee hadla, kuwii Somaliland miya? Daadi faanow dee labada naga tuur hadani hadlay meesha ma masaajid ba?
Waa cibaadaysanaya awda nimcadana, nimcada intay joogtaa?
Haa, raaraaciya labadaa kalaba raaciya.
Anaa ogaaba goor kor laga soo qaaday xagga hoosaan ka dhigay u haystee inaan fadhiye walla iga tahay. Hadda hadalka aad igu tiri kuweynay hadal un baan arkayna xagga sare cookaare.
Istaataabo.
Ya.
Istaabaha haa, sii daa dee halkaa maxaad warkaysa markaa?
Wallaahi anigu sheekadan inaadan waxba badan kalama socdo, Ilaah bay iga tahay, dhegeysto un baan ka ahay.
Haa, dhegeysta ka ahayd markaa, hoostaad ka dhegeysa, haa.
Haa, hoosta baan ka dhegeysanay walaal, inaan kor soo korayna maan ogeynba wallaahi.
Waay waay inaad waay waa ku salaamaya, waay.
Haya, walaal, Haya, mahad.
Haa, waka, haa.
Maxkamadda reerkii way igu soo rawaxeen, ma fahantay?
Haye.
Reerka waxaan leeyahay walaal, doqomadiina TikTok ka aruursada, ha barooranay. Nin baa wuxuu ku leeyahay adaa qaawan baa halkaanta aniga ii malays manaagina bilaa caqligaa ii malays walaal oo naasaha looga jiri jiray.
Haniyey dee reerka daa dee inaad reerku
Ha walaal, ha xishooda dee, nin raga soo igu soo qori karaa aniga waxaas.
Waa balfaanow muudow ka gal faanow.
Haa, falanqaa socota, falanqada qaabila walaal, qaabila bartana falanqada.
Haniyey ma reerku waa reerku dee ma dhaqan xume inaad reerku ogaadeenku wallahi waa dhaqan
Reerku caqliga Allah u siyaadiyey dee walaal, kaftana ma yaqaanaan, falanqana ma yaqaanaan, waa wada barooranayaane. igu khaldayaane.
Ogaadeenku waa dad Ogaadeenku
Waxaa aragta nin gabar ribale ugu jiro, sidaan baa tahay walaahi, sidaan baa tahay, meel lasoo fadhiya nin buu sheeganaya dee walaal, mitirka bas baa iskaga yaala. Ku soco, falanqada sii wad.
War dee ogaadeenu kaftaga barta cagdheertiina ku taale kaftanka barta waa eeg meesha waa la iskuleelinayaa sala caleh kaftanka barta ilmaad reer side meeshan ma dirgax lagama soconayso, meesha waa social media, birta la iska aslaya waa xay geelii iyo wixii baad weli wadataa. Waxaan meesha lasma dhudhukanayo, waa birtaa la iska aslaya. Soo ka soo baxa qoraxaygan iyo geelan iyo waxaan daba socotaa, waxaasi ma soconaya. 2025-kii baa la joogaa, birtaa la iska arkaya alla dirgaxda iyo waxaa ka soo baxa in laydinsoo 20 milyan baa tihi, Soomaalidaba idinkaa ka badan kaalaya meeshana Qasa aga haddana ma soconaysa adeer, birtaa la iska aslaya aadigiin iyo
Kaftanka barta maalinba meel bay saaran tahay, aad iyo aad maalinba meesha meel
ka soo baxa meesha, ka soo baxa.
Laysma gaarin haddiina tii eedada habarta eedada ahayd Australia joogto, Australia haddayna kugu imaado, Australia markay ku imaato markaasay xaaladda xunta moogta.
Ya.
Eedadiiba hadda u sheergaraynaya, ma fahamtid?
Imik inaabtida imika imanaysaa meesha bay qasaysaa moogta.
Islaanta eedada ahayd Australia ay joogtay, Australia ugu qoreed, haddayna imaaneen Ilaahay ka cabsaday ku leedahay. Waa maalinka ogaaday kala soo qaato, waxay ku leedahay muslimka daaya, Ilaahay ka cabsaday ku leedahay. Marka kale xagga kale ka aragtana qof aan Daarood ahayn hoos commentigiisaas kuma
Tumbaraaca naga daaya, ma fahamtid? Falanqada waa ogolahay.
Maya, anigu horta Ogaadeenka kale ma aqaan, ree Isaaq iyo waxaan ka aqaana iyo ree Cabdilla, labadaasaan ka aqaanaa kowdhe, labadaasaan isku deegaanay, labadaasaan si fiican u aqaana.
Weliba ree Isaaqa dhe, weliba ree Isaaqa dhe.
Haa, marka iyo dee qoladan jid waaqana si fiican baan isku naqa, isku deegaan baan. Marka kool anagoon isfahmaynaa, birtaan iska aslaynaa maanta nacala aabihii balaayadooda cagdheerta ah birtaa laga aslaya 2010-kii baa moobilkii ugu horreysay.
Dee dadka annagu waxaa ogolahay, annagu Isaaqa ogolahay inayna dacaydayaan, ma fahamtid? Laakiin cid kale ma ogolo.
Soo gala. Soo gala, maanta waynu haynaa. Ku socda, ha lagu socda ninka. Gabadhan kale horta yay tahay gabadhan iyadu yay tahay? Tani maxay ahayd tan meesha dhex?
Tan iyo eerkin inay tahay inay laba maadama noqon karaysaa, amba waa dagoodiya noqon ama waxay noqonaysaa Kenya dega Qabiiladan kaloo yar yarkee noqonay kulley, exactly qabiilkeeda maaha maxkamadda, laakiin dadka Kenya dega waa ani Dagoodi.
Waa dadka Kenya dega sujuuga kolley gabadha hadda qaba soo maaha.
Horea maxaad ii tuurteenaa?
Hal gabadhoo ogaadeenaho waxaa u baahanahay afku dhiigla, ma fahamtid?
Horeyaadhehe.
Garra ayaa la dhahaa, garre.
Isku socda haddaba.
Maxkamadda.
Isku socda ilmaada reer haddaba, isku socda, isku socda.
Maxkamaddu may maqashaan? Ku salaamaya kow dheh.
Waar yaa nagu soo qabtay degantan dawaqsan, yaa nagu soo qabtay iminka ay odhanaysaa reerkaygii baa loo tuumbaraacay.
Reerka iyagoo u tubaraacday, mid kale waad ii cayday, madaa soo furay, maxaad ii cayday adiga hadda lahaa maxaa gabadha islaag lagu jiraaye aga.
Degan inaad waa kula kaftamay boqorta, waa ku garanayay, soo dhow.
Riblayga ii soo galeen dadka cayaanka ku shaqaynaya, waxay ku leeyihiin ninkii ku furay aad.
Haye, maalintan ogaaday soo saaray unbaad ii timaad maalinta maha kale kuma arko.
Daamee walaalo heedhe, ilaahan ku dhashee dee markan qolkaaga imaadan joogarayo mid ogaadeen oo marahan aad wax ka sheegay marka hiidka gaadhay kow dheh.
Wallaahi ogaadeenka wallaahi waaba kuwan ugu jecelahay TikToka, waayo inta badan iyagu dhibaato ma sameeyaan, Soomaalida kalea ka badan.
Dee maya, dee ninkani waa iska caadi, noo qabanina tooshka aad ha noogu ifinin kowdhe. Aan ka yaa anagu wallahi bilaahi dad aqalaan oo hiidkana gaadhay, runta kuu sheegaya, hiidka hadda i gaadhayba waan kullaabay.
Ma intaa yar baad ka kulaatay? Inaad qolol soo furataan baa la rabaa, waxa hiidka la isgaadhsiinayaa maanta.
Bisinka waa qol lama soo furo. Anigu xataa waan yara xabsaday oo dadka afka dhaadheer baan sheer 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 u idhi, ma fahantay? Bal inay ku maagaan oo ku babiyaan oo iman waayeenba.
Maye, hala isbabiyo, hala isbabiyo, meeshan ammaan ma jirto.
Maya, ammaan maahane, waxaa u baahan hal gabadh ahoo afku dhiigla ah oo gabadh halkan joogta, garanaysaa, Dhiig kaga keenta, ma fahamtid?
Nimcaa joogta, Nimcaa joogta, Nimca. Nimcaa joogta.
Ma laakiin gabadh ayadu dhahaysa.
Nimcaa joogta.
Maya, maya.
Tuugsanay, $30 u dirnaaya, $30 u dir.
30 u dir.
Tuugsanaya in adeerkaa uu gaajaysan yahay.
30 u dir in adeerkaa.
Ah, u dir.
30 u dir.
$30.
Ah, isagii baa Gaadhigii baa ka bilashada.
Shaqadana baro.
Qoryaalahen, maxaa la xaytamaysaan? 30-ka dolar idaro idinkuwa waa dawarsataane, shaqafka waa wada sitaan. Midda kale idinkaa ku dhalay
Iidoorba ma joogo.
Idoorkaa ku dhalay, idinkaa ku dhalay.
Meesha meeda iidoorba ma joogo, iidoorba qalbadu kaa raaca.
Oo geeliga meel ku daaqo.
Yaa idinka dawarsi badan? Yaa idinka dawarsi badan?
Ajuuraan weeye gabadhaa ku haniyeetaa.
Wataa. Wakaa shahaada haddii la yidhaa iidoor bay leedahay. Iidoorba meeshan ma joogo. Wakaa islaanta dawaqsan, bal eega.
Islaantaada was waa runta. Ugaadeen, ugaadeen, ugaadeen waa rag dowlad leh, batrool haysta, geel haysta, ma dawarsan dhicii dawarsatada idinkaa ku dhalay adeer.
Galabal mina galabal.
Ah.